Waxaa maanta gebi ahaanba soo gabagaboobay heshiis muddo 2 bilooda soo socday oo u dhexeeyey wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer Fatuma Jeexow iyo sidoo kale Fatuma Geedi Cali oo horey xilkan u soo qabatay, taasoo u gudbisay kiis ka dhanna kursiga dumarka Wajeer maxkamad. Haddaba heshiiskan oo uu sidoo kale garwadeen ka ahaa barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa maanta ku soo gabagaboobay magaalada Nairobi. Labada Faatumo, mida hadda xilka haysa iyo sidoo kale Fatuma Geedi oo horey xilka u sii haysay, oo aan qadka telefoonka kula xidhiiray, ayaa iiga warbixiyeen in ay heshiis waara gaareen, kaasoo ay ugu danaynayaan shacabka ismaamulka Wajeer.
Daqiiqado ka hor baraha bulshada waxaan ku aragnay heshiis ee la sheegay inaad wada gasheen adiga iyo Fatuma Geedi oo kiis maxkamad kaa geysay ku aadanaa kursiga hadda adiga aa maamulayso. Bal haddii aad faahfaahin naga siisa arrimahaasi.
Walaal Mucaawiya, khayr Allah siiyo. Magacayga waa Faaduma Jeexo, gabadhii women rep hadda ku jirta. Sidaa u sheegtay, waa kiis oo maanta aan soo gebagabaynay anii walaashay Faaduma Geedi, xildhibaanka hore oo ku jiray. Marka muddo hadda 2 bilood lasoo dhaafay hadal baa noo socday, oo maantana waan soo gabagabaynay hadalkii.
Waa tahay. Gebi ahaan waxaad ku heshiiseen inay Faatuma ka laabato kiiskii ay dacwada kaa gudbisay?
Nacam, haa.
Waa tahay. Bal ka waran markaa dareenkaaga, maadaama kiiskii maxkamadda lagaa gudbiyey aad ku heshiiseen gogol Faatuma, maanta suu yahay dareenkaaga?
Wallahi waa aad baan u faraxsanahay walaal. Waxaana ilaah ka soko waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiyo governorgeena hadda ku jiro, Axmed Cabdullaahi, oo ka noqday odi arrintan oo labada dhinac nisukan keeni, oo hadda 2 wiig lasoo dhaafay arrintan ku jiray, oo maantana alxamdulilah soo gabagabaynay.
Haye.
Waxaan rabaa inaan u celiyo walaashay Faadumo Geedi oo iyadana hadda ka hore kursiga soo haysay, kadib walaalkii governorga Axmed Cabdullaahi oo arrintan oday ka noqday. Reer Wajeer dhammaan intii idaalo arrintan ay murug ku haysay oo habeenii daraari soo wacaayeen oo lahaayeen arrintan iska dhameey. Waxaan u sheegayaa maanta inay arrintii soo dhamaatay oon soo gabagabayni, oon insha Allah shaqo u bilaabi doono, ayagana ay niyada khayr u sheegaan.
Waa mahadsan tahay Fatuma Geedi. Soo dhowow, waa ku soo dhoweynayaa. Bal waxaan rabaa heshiiskan aad gaarteen adiga iyo Fatuma Jeexow inaad bal waxyar faahfaahin naga siiso.
Aniga iyo walaashay Faadumo waa heshiine. Wajeer waxaan rabnaa hadda in Wajeer loo shaqeeyo, midnimo hadda laga shaqeeyo. Waan dhameynay leaderskeena, governorgeena Wajeer iyo odayaasha aa soo dhex galeen. Midi kaleeto, anigu Azimio aan Jubilee aan ku istaagay, iyadana waa ODM Azimio aan dhahnay. Bireysna waa laysoo saaray. Marka inaan wada shaqayno, dad hal noqdo, waxaan aan iska dhaafno. Anigu walaashay shuruud la-aan aan dhaafay. Sababtaasna iska leeyahay xisbiga iyo leaderska iyo odayaasheena labada dhinac. Marka waxaan leeyahay marka hadda wuu dhamaaday kulleyto dee waxaan doonaynaa annaga xaqeena aan doonanayna in aan kursigaas aan soo celino. Doorashaan rabnay, laakiin tala kastaba falaa jiraa kaa falka kaa badinaya. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer afiyo musaamaxa Wajeer iyadana si cadaalad ah oo wanaagsan oo ummadii dhan ha ugu shaqayso. Hadhow dee iga dhiganin aniga keesa lagu hayay qiila ka dhiganin. Wajeer ha u shaqayso, Wajeer ha midayso. Kana ay soo doortay, kana ni dooranin mara, Wajeer waa mid. Marka saasaan waxaan leeyahay.
Qaar ka mid ah shacabka Wajeer oo dareenkooda ka dhibtay arrinkani ayaa sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan, maadaama maxkamad aysan xal waara aysa keenaynin.
Khaliif Cumar Bulow waxaan ahay mas-uul hore looga soo doortay Wajeer South. Waxaan maanta rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxda ku heshiisay Nairobi, gabadha la yidhahdo Faadumo Geedi oo ahayd haweeneyda laga soo doortay Wajeer County, iyo Faadumo Jeexow oo hadda loo doortay xilka. Heshiiska ay labadaas wada gaareen ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan anigu leeyahay middaa wax loo hambaliyeeyo, wax fiican waaye, tillaabo hor u socod waaye.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, u soo dhoweynaynaa labada gabdhood oo walaalaha ah oo heshii oo iskugu imaaday oo maxkamadda jidjiidkeeda ka wala heshii. Aad u soo dhoweynaynaa, waana mahadsiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaha maadaama hadday heshiiyeen Faadimo Jeexow iyo Faadimo Geedi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaha maadaama annaga heshiiskooda wax noo ah. Waa laba gabdhood oo walaalo ah, waa laba gabdhood oo Soomaali ah. Waxaan rabnaa heshiiskooda, aad iyo aad baan ugu faraxsana. Midda kale, waxaan ka codsanayaa Faadimo Jeexow dumarka reer Wajeer idil inay isku sinto oo si fiican uga shaqayso.
Waxaan u arkay labada gabdhood oo heshiiyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadaba waa gacanteena bidixda iyo midda midigta, midigta iyo bidixda ay noo kala yihiin. Wax kastoo dhacana waxaa fiican insha Allah inay sida walaalnimada iyo wanaagga lagu dhameeyo. Wallaahi anaga arrintaas waa maqlayna, laakiin inay kheyr ka dambeyn doonana waan filaynay. Haddaan nahay bahda reer Wajeer oo aniga maanta Komajinga, reer Komajinga aan nahay, siba darisaa la yahay, walaalaa la yahay, waa la isla dhashay. Raalli iyo nus ayaan ku nahay, waan ogolnahay, waan ku raacsannahay. Inta arrinta soo qaban qaabisana insha Allah waxaan u rajaynaynaa guur iyo galbasman. Reer Wajeeraan nahay.
Heshiiska Faadimo Geedi iyo Faadimo Jeexow waan ku faraxsanahay aniga. Reer Wajeer haddaan nahay, in Wajeer wax laga qabtaan diyaar u nahay.
Si kastaba ha noqotee, waxaa gebi ahaan soo gabagaboobay kiiskii ka dhanka ahaa kursiga dumarka ismaamulka Wajeer oo ay horay maxkamad ugu gudbisay wakiilkii hore dumarka ismaamulkani Fatuma Geedi Cali, iyadoo heshiis waara la saxiixatay maanta amaba la gashay wakiilka hadda xilka hayso Fatuma Jeexow. Waxaana garwadeen sidoo kale ka ahayeen labada dhinac odayada ka soo kala jeeda labada beel ay ka soo kala jeedaan Fatuma Geedi iyo sidoo kale Fatuma Jeexow. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.